Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC. Kusoo dhowaada war wixii dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Kusoo dhowaada warka madaxdiisii. Kooxa hubaysan ayaa laba dhakhtar u dhashay dalka Kuuba ka afduubtay xuduudda ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Si ayaa safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo shahaado sharaf howlkarnimo guddoonsiiyey guddoomiyihii ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Qoysaska ku nool magaalada Caabudwaaq qaarkood oo laga soo sheegayo xaalad bani'aadamnimo, iyadoo loogu baaqay dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqbixiyaashaba inay waxgaarsiiyaan dadka tabaalaysan. Magaalada Boosaaso oo laga daafuray nadwi cilmiyeed lagu qabanayo sanadkii 17aad, iyadoo ay soo agaasintay mu'asasada Alminhaaj. Wararkeena dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn militariga Suudaan oo war hor laga soo saaray xaaladda waddanka, iyadoo la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono madaxweyne Cumar Xasan Albashiir. Qodobadaasi oo kuwo kale u diyaar garooba goordhow. Warkan waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Qadar kooban oo adeega bulshada kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah.